Maahu maqle madfac soo dhacayo, waay awleya ki yaraa, amaahu maqlayo wax dabaabaadkii oo saa gigiigtayo soo galaya, reerkiisii soo galaya oo waddadii soo maray, ama maahina araggiisiiba waayey. Markay nawi hadda rasaastii har beeshay ayay aydii nagu soo yaacday buuri, aydii yaa nagu soo yaacday. 100 meyd oo halkaa dhakhtarka hor yaallay iyaa bilowday buuri. Waa gaajoonaysaa iyada lafteedu, waa gaajoonaysaa. Waar Qase waxa ku dhacay ee maanta ee balaayada Ilaahayda ku sii daayey ma suuraysan kartid dhibaatada iyo xoogga uu leeyahay, ilaa an takuuna macahum wasada tajwiic, ilaa iyad la joogta mooyaane. Xataa nin baa lagu yidhi, ya wuxuu yidhi malaa madfac meel buu ku dhufanaya, bahal kaaro ku dhufa buu lahaa, moogta Yaasiin, moogta 105 madfacaasuu Ilaah u keene, kaa ku dhufa buu islahaa. Wuu yara cabsooday. Yaa Cabdallah, laa takhaf buu yidhi, warmi. Midda kale, amaama umma, bal u fiirsada hooyo, bal ila eega hooyo, hooyadaasoo ilmaheegii yar horteedii ku dhimanayo oo ku dhawaaqaysa: "Fidaau lmasjid alaqsaa tarkhas dimaau awlaadina." Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waliyu saalixiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Ama bacdu, faya ayuha almuslimuun, ittaquu allaha waraaqibuuhu fi siri walcalan وفي السر والنجوى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. أيها المسلمون، waxaan ka sheekaynaynaa maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay, hadduu Ilaahay idhaahdo, alghaza wamaa yaxdusu fiiha, Gaza iyo waxa ka dhacaya ee ka socda iyaan yar taaban doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkoodu inay is yidhaahdaan maalin kastaba Qasa Qasa unbaa laga sheekaynayaa, sheekadu waa maxay? Waar sheekadu waxa weeye qadiyatu muslimiin weeye qadiyaddu, ee qadiyad jamaacad yar la dilayo maaha. Ayuha almuslimuuna, mas'aladu waa khadiir, waa masale aada khatar u ah, sababtoo ah xarbigu baynana wa bayna alyahuud xarbulcaqiide weeye. Dagaalka innaka Yahuudda maanta dhex socda dadka muslimiintu waa xarbulcaqiida, waa xarbu mogta Islaam iyo saliibkii baa la isku dilayaa, taasaa laysku laynaya, wax kale maaha. Khudbadaanaad ka dhex doontaan. Dad baa kule Xamaasta dee iya la doonaya la baabiyo, waa iska dadba dadka waxbay ku kicinaysaa iya waxa oo iyadaa dadka ku kicinaysa, dadka waa iska noolaan lahay oo laxodu baa la iska cuni lahaa. Qaar baa saa kule, laakiin waa dhigaa qofka nuucaalihi taariikhduu jaahil ka yahay, taariikhda ayuu jaahil ka yahay, sababtoo ah muxuu ahaayey dagaalkan wuxuu bilaabmay 1948kii buu bilaabmay. Xamaasna xilli maa la bilaa iyaa la bilaabay 1980 dhowr iyo siddeetankii iyaaba la bilaabay iyadana. Markaa maxaa uga 15 Xamaas? Marka maxaa uga 15 bale xilligu daa soo bilaabmay ee uu socday? Markaa haddii ay maanta Xamaas wayna caqli bayna lahayna dadkaas noocaa u fikirayaaye, haddii maanta Xamaas la baabi'iyo, berri Urdun baa la baabiinaya oo ku xigta. Waa Urduntan meesha gaar ka haysa imika iyaa la baabiinayaa, Sacuudigaa la geynaya. Intaa sow lamada Siinaaga ha la geeya Xamaas oo halkaa lagu tuura Falastiin, iyagana ilaa Sacuudigaa lagu tuuraya. Sacuudigana waa la kaxayn doonaa isha dambo, Badda Cas baa lagu guri doonaa, Badda Cas iyaa lagu guri doonaa. Laakiin imikay yaa diginta laga dhigoo la baabiiyey dadkii gaaladii oo Yahuuddii oo rag nool buu Ilaahay usoo saaraye, aar may agalaan oy caawiyaan, may agalaan. Yaa u sheegi haddaba? Yaa u sheegi? Ayuha alikhwa, waxaan ka sheekayn doonaa waxa Qasa iyo waxa ka dhacaya iyaan ka sheekayn oo dhibaato ah. Kelimatu ma'saad, kelimadda la idhaahda alma'saad oo bimacnaa xusni aan ku fasiri karno, kelmaddaasi ma karaysaa inaan ku cabiri karno kelmadda waxa Qase ka dhacaya oo aan iska naahno wallahi ma'saad balaayaa ka dhacaysa? Inaan sidaa naahno ma kari ma ku cabiri karnaa, mise kelmado kaloo ka khatarsan ayaan raadsanaa? Waxa weeyi haddaan nidhaahno dee kelmado kale soo qaadano oo aan nidhaahno waa faajica, waa faajica, waa argagixiso, ama hanahno waa kaarisa, ama hanahno waa daama, waa balaayo weyna ku afa kelmadda alma'saadka, laa araa kelimatan ashaddu asan min hada. Kelmadahaasoo idil kelmadda ugu habboon ee xagga murugta caddayn kartahay Inaan nahno Qase maanta waxa ku dhacayaay waa ma'saatun baa ku dhacaysa, murugo xoog le iyaa ku dhacaya. Sidaa darteed qofku waxa weyan haddaan isku geyno alfaadda, moogtahay, oo kullu kelimaad han keenno, kelmaddaa kelmad ka adag ma jirto. Qofka bini aadamkiina ma tacbiirin karo waxa Qase ku dhacaya maanta ee magaalada Qase dadka muslimiinta ku nool yihiin waxa ku dhacaya ma tacbiirin karo. An tasifa ma yaxdusu hunaaka fi Qasa wa kayfa tasifu alkalimaat, kelmaduhu ama weedhuhu ma sifay karaan xiqdan aswad, waa moogtahay, waa xiqdi madow, waa yahuudday leene, iyo wa karaahiyatan xamqaa, nicid aad doqonnimo waa, iyo buqdan muqiitan, iyo cadho moogtahay cadho kale loo sii geeyey ayay qabaan yahuuddu, kuwaasoo ku da'siinaya daa'iraad oo wayuqdafu dabaabaad ku soo ganaya, wa yurmaa min almadaafici madfacyaalo la soo dhacaya. Macnaha dhibaatada iyo waxa weeyaan dhulgariirka hay soobayaan cid sifayn karta ma garanayno, cid sifayn karta arrintaa ma fahmayno. Wa kayfa tasifu alkalimaat, kelmaduhu bilaahi calaykum, kelmaduhu sidee u sifayn karaan? Rubcan eega u fiirso, rucban argagax yastawlaa diflun saqiir, ilmo yar qabsaday oo falastiiniya, kullamaa hu maqle madfac soo dhacayo, waayi awleya ki yaraa, ama hu maqlayo wax dabaabaadkii oo saa gigiigtayo soo galaya, reerkiisii soo galaya oo waddadii soo maray, ama maahina araggiisiiba waayey, infijaar ku hor qarxay, araggiisiiba waayey. Bal ilmaha yar seen u sifaynaa? Maxaa ku dhacay baa naanaa ilmaha noocaas ee sidaasa? Maxaa ku dhacay baa naanaa? Bal haddaba fiirso, waa dhibta meesha ka taagan weeyaan. Sidaan u sifaynaa gabadh islaan ilmaheegii yaraa dhabta gashatay, dhabta gashatay oo naaskiina afka u gelisay? Hadda naaska ayaa afka u gelisay oo dhabtay gashatay, waa habeen, way la seexatay ilmihii yaraa, way la seexatay iyadoo isagoo dhabta saa ugu haysa ayay la seexatay. Qadiifa ayaa u timid gurigeegii oo ku dul dhacday, waa madfac ayaa ku fadhiistay, waa iyadoo dhabta saa ilmihi yara jaqsiinaysa oo saa hayso, laysla seexday oo hooya sidii laysla ahaa iyaa laysla seexday. Qadiifadaasaa ku soo dhacday oo gurigii dem ku tultiri. Wamastayqad ilaa anfaasu waliidihaa talfad, may soo baraarugin oo waagu ma baryin ilaa ilmaheegii oo naftu ka baxaysay aragtay amaama cayunihaa, horteedii saa naftu ka soo boodayso. Wahiya taxta alanqaadi dufinad waxaya laa tusmacu walaa tura. Ayuha alikhwa, u fiirso, sideen arrimaha noocaasa sideen u tilmaami karnaa? Bal u fiirsa, islaantaasi ilmaheegii yaroo naftu ka baxayso ayay ku soo baraarugtay. Waa kii dhabta ay gashatay xalay ee ku laabta intay gashatay ilaa dee ay seexisay weeyi, horteeduu ku dhimanaya ilmihii yaraa, iyadii lafteedii iyo burburkii lagu aasay iyadoo nool, laa tusmacu walaa tara walaa turaa, cid maqlaysiya cid arkaysaan hayna jirin. Bal arrinta noocaa kelmadaha ku tacbiirin karnaay muxuu noqon karaa? Maxay noqon kartaa kelmadaas? Ina kula kalimaati dunya wa luqaati alsuni nnaas, kelmadaha adduunyada taalla iyo luqaadka makhluuqaadku ku hadloo idil ma kuu sifayn karaa, ma kuu soo naqlin karaan shucuurka abbin oo aabbo dareena, dareenkii aabbahaasoo taraka owlaadda u ka tegay? Bal haddaa dareenkaa u fiirso, siduu qofka ayi kelmadda kuu soo naqlin karta shucuurka odaygaa haysta? Waa kee odayga? Maxaa haysta? Ciyaalkiisii buu ka tegey, ciyaalkii soo qayqaylinaya gaajo darteed ma ag fadhi kara odaygu. Waa ciyaalku markay gaajoonayaan odaygu ma ag fadhiisto oo meelahaas uu kacayo uu iskaga tegaa. Oo waxa weeyaan moogtahay wakii de ninkiiba lahaa oda Cali tagaa ma Ciise kuu soo dhacayaaye, moogtahay caana waad cabiye aabbaday caawuun cabaadka iga daa buuri. Markuu dee adkaysan weydi ti yaray, markuu adkaysan kari waayey wuxuu yidhi oda Cali tagay ama Ciise kuu soo dhacaya, cid kastabaa kuu soo dhace, gaajo xaaraan baan kuu keenay buu ka wadaa. Bale balma fiirso, xaaraan baan kuu keenay, caana waad cabiye, aabba caawa uun cabaadka iga daa buuri, caawun cabaadka iga daa oo iga seexo. Haddaba ninkan Qase ayaan joognaaye, ciyaalkii soo gaajo sidaa u qayqayn oo saa isku rogaya Ayuu iskaga tegay. Kharaja min beyti buu ka baxay, gurigii buu ka baxay isagoo cunto yar raadinaya. Falaa yajid, ma helayo. Yabxasu can ilmaa, biyuu raadinaya, falaa yajid, ma helayo. Wuxuu haddana yas'al can idawa, dawuu weydiinaya, dawo yar ayuu weydiinaya, falaa yajid, ma helayo. Sidaada u meeraysanayay iyo xanna lahu qalbu axadihim min alfalastiiniyiin, nin buu qalbi oo Filistiinta ka mid ayuu qalbigiisii u hooray, ayuu soo ololay oo fakhtasama maa macahu min adacaam, in yarow haystay buu soo qaybiyey. Wuxuu yihi: "Waa bal intaa yar naqan hadda qaado, wadiga naanaab iyo ciyaalkiina kulle wanaog way gaajoonayaane, orod intaa balugi, anna inta yar baan ciyaalka ku naanaabin." Intaa yar buu soo helay. Hadda dhegaysta, alladii yamliku min adacaam buu qaybiyey, in yar buu soo qaybiyey. Wacaada alabu, bilaahi calaykum, taa murugadu bal ila eega. Waxba biyihii iyo cuntadii la waayey, waxba ma ahayn. Wuu soo noqday odaygii yaraa liyudcima awlaadah, owlaaddiisii si ha u quudiyo iyo bartii ku soo noqday, halkiiba ku soo noqday. Idaa bihi laa yajidu min beytihi ilaa mahlakatan waanqaadan, gurigiisii iyo wamaa fiihi wixii ku dhex jiray oo burburay oo ololay buu soo noqday odaygii yaraa. Fa yulqi maa biyadih, gacantiisa wixii ku jiray buu daadiyey odaygii, wuu daadiyey. Waa inta yar lasoo siiyey, cuntadii yaray ayuu daadiyey. Kadib wayanbishu lxudaam iyo moogta anqaadii, burburkii ayuu faqay, biadfaari, cidiyaha ayuu ku farqay, lacalahu yajidu bintan min banaatihi xayan ow ibnan min abnaa'ihi, inuu helo darteed gabdhihiisii mid kamida bal inay nooshahay iyuu gacmaha ku faqay gurigiisi. Hadda waa intiina waa kii wataad arkayseen ee cuntadiina waa kaa daadiyey. Dee siduu odhan waa guri waa dema oo laga leexiyo ololaya ayuu ku soo noqday. Bilaahi calaykum, bal qisadaa maxaan ku fasirnaa? Sidee nagu tilmaami karaa arrinta noocaas ee waxaas ka dhacaya? Balbal fiirsada. Markaasuu iska tuuray, rubamaa gacmihiibu ku faqay burburkii, oo wuxuu is yidhi: "Bilaa heshay gabadh gabdhahaygii ka mid oo nool ama inan inabaday ka mid oo nool, bilaa heshay," buu is yidhi. War waxaa iyo wax ka weyn ba ka dhacaya. Midda kale dhegayso, Majmacu Shifa meesha la dhahdo ee cishooyinka laga sheekeynayey social mediayuhu waa dhakhtar ugu weyn oo xataa Yahuudba uu ka horreeyey. Dhakhtarkaasi dhiskiisu Yahuudba uu ka horreeyey. Waa dhakhtar weyn oo intaasoo kilomitir ba ku fadhiya, oo waa meesha dadka oo idil xanuunsanaya, wax kastoo idil iyo cid kastoo halkaa lagu daweynaya wey. Wati Yahuuddu gashay, ninkii mudiirkii baa ka warramay. Wuxuu yidhi: "Markay naweeda rasaastii har beeshay ayay aydii nagu soo yaacday," buu yidhi. "Aydii yaa nagu soo yaacday. 100 meyd oo halkaa dhakhtarka hor yaalay iyaa bilowday," ui. Waa gaajoonaysaa iyada lafteedu, waa gaajoonaysaa. Waa meydkii, waa qofkii tukanayey ee muslimkaa ee mu'minka ahaa bay bilowday, aydii hortayda ku cuntay buuri ayaa ku bilowday, waa leliqday. Si alliya saan u dhaano waar ka tagana ma karayna buuri, haddaan ka baxno rasaas baa nahaysata buuri, oo annagu waa meyd dee naf iska taagan un baa nahay buuri, waxaan ku dhaanaay. Hortayadii bay ku cuntay buuri meydkii. Markay gaaja soo dishay ee waxa weeye biyalaanay soo dishay kadibna hilibkoogii, bilaahi calaykum, maxaa cunay? Ay baa cuntay. Caalamkoo idil baa laga sii daayay arrintaas, caalamkoo idil baa laga sii daayay arrimahaas oo kale. Kadib dhakhtarkaad arkaysaa biyii bay ka goysay, waxay ka goysay laydhkii, cuntana kuma soo goysay. Weli caada waa sidii u haysta oo intaasoo oo dhaawaca oo moogta iska wada waxaasoo ilbaa meesha jiifa oo aad fajacayso, ciyaal yaroo dhaqan oo intaa oo malaa dhowr iyo 30 iyo waxyaa la sheegayay, intaasaa dhex jiifa meesha dhakhtarka. Ha sheegin cid soo u imanaysa, cid midna ma jirto. Midda kale dhegayso, murugta iyo dhibaatada dhacaysaay mushtarak bay ku yihiin ahlu Qasa, ayuha alikhwa, oo waxa weeyaan cid maanta bilaa murugihii reer Qasaad ma jirto, oo dhammaantood waa saa weeyaan. Ninka nabadgalay waa ninka dhinta, ninkaasaa nabadgalay. Haddala socda, ninka nabadgalay waayo waa ninka dhintay. Bilaahi calaykum, u fiirso, wuxuu yidhi: "Ninka naga nooli ee maanta nooli nolol kuma noole," buuri, wax ku noolaya ma jirta buuri. Waxaad arkaysaa in kharaja alyowm, qofka haddii laga soo saaro maanta min rukaami daarin qad hudimad, daar la baabiiyey dhexdeeda haddii laga soo saaro qofka oo isagoo nool dibadda la keeno, yudriku tamaaman, wuxuu haleelayaa annahu yuqtalu qadan fii qadiifatin aakhar, inaa berri madfac kale lagu dilayo ayuu garanayaa. Adiga arkaya oo reer Qasaad weeyaan, oo bacda qadi inaa la dilay taasuu diyaar u yahay. Wax kaloo hayaa meesha ma jirto. Innaka la tastatiic Ma karaysid an tatakhayala xajma maa xalla biahli Qasa, ayuha alikhwa. Waar Qasa waxa ku dhacay ee maanta ee balaayada Ilaahayda ku sii daayey ma suuraysan kartid dhibaatada iyo xoogga uu leeyahay, ilaa an takuuna macahum wasata tajwiic, ilaa iyaad la joogta mooyaane, oo laysa alkhabaru kalmucaayana, waayo inaad dhex joogta mooyaane warka lagu sheegaya waxba maaha. Sababtu waa maxay, ayuha alikhwa? Hunaaka asamaau hunaaka tumdiru mowtan. War samadu, ayuha alikhwa, waxay daadinaysaa oy da'aysaa geeri oo diyaaradihii wey, waa diyaaradihii geeri bay iyo sii dayna samadu. Walmadaaficu taqdifu xarqan, madaaficduna waxay soo tuuraysaa olol iyay soo tuuraysaa. Walbixaaru tukhriju naaran, baduhuna waxay soo saarayaan olol oo min xaamilaati daa'iraat iyo wadabaabaat ta'tii calaa maa baqiya min alardi min aahaari xayaat. Wixii dabaabaadkii waxana intii yaran meelaha ayuu baabiinaya oo ku ololaya. Fain lam ta'tika almowtu min alardi, waa dhimashadu haddayna arlada kaaga iman, ataaka min albaxri, badda kaaga imanaysaa. Hadday baddu ku ag martana, min asamaa'i bay kaaga imanaysaa. Hadday tii samada ku ag martana, qadaa'ifta socota ee kaareeshu tuurayaan yaad ku dhimanaysaa. Hadday intaa Ilaahay kaa badbaadiyana, tamuutu min alxisaari waljuuc baad ku dhimanaysaa, ayuha alikhwa. Wataa Qasa waxaasaa haysta, qadka aad u fahma, waxaasaa yaa haysta wadii arkaya, iyo biyolaan baad u dhimanaysa hadday intaasba ku ag marto ee madaaficiyi hadday ku ag marto, waxaasaad u dhimanaysa. Ayuha almuslimuun, mahmaa balaqat quwata daluum, ninka daalimkaa quwadiisu intay doontaba ha gaadho, wa dacfi lmadluum, ka la dulmayo daciifkiisu intuu doona ha gaadho, fa ina daalima maqhuurun biidni illaahi tacaala. Waa la garaaci doonaa ninka daalimka. Ilaahay la yansuran lah walow bacda xiin. Waxa weeyaan Ilaahay baa u kaalmayn doona subxaana wa tacaala. Midda kale, wa aqrabu lashyaa, shayka kugu dhowi xagga Ilaahay markaan eegno, surcata daluum weeye, waa ninka daalimka inuu dhaco. Wa aqrabu sihaam, leebka kugu dhowna waxa weeyi dacwat lmadluum weeyaan, ayuha alikhwa. Waa ninka madluumka la dulmiyey, kaasaa leebka kugu dhowa ku dili karaay kaa weey. Yarfacuha alxayu alqayuumu fowqa alghamaam, Ilaaha qayuumka iyaa fowqa samaa mar sare u qaadaya oo u soo kaalmaynaya. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaathatu laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadooda lama celiyo. Assaa'imu xiina yaftur, ninka soomani markuu aftirayo, walimaamu alcaadil, iyo ninka imaamka caadilka ah, iyo wa dacwatu lmadluum, ninka madluumkee la dulmiyo dacwadiisa, yarfacu llahu fowqa alghamaam, daruuraha dusheeda ayuu Ilaahay ayuu gaadhsiiyaa. Wayaftaxu llahu lahu abwaaba asamaa ayuu furaa. Wayaquulu laha rabu jala wacalaa, Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: wacizatii wajalaalii la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu kaalmayn wax in yar kadib ba ha noqotee, in yar kadib ba ha noqotee, waan kuu kaalmayn. Ayuha almuslimuun, fasubxaana man samica aniina almudahadi almahmuum, Ilaahaasaa mahadlay subxaanahu wa tacaala ninka la dhibay ee feedhaha laga garaacay taahiisa maqlaya. Wa samica nidaaba almakruubi almaqmuum, ninka la dhibaateeyey ee murugaysan maqlaya, Ilaahaasaa mahadlay subxaanahu wa tacaala. Farafaca lilmadluumi makaanah wadamaqa daalima facaada bacda alcisi muhaana biidni illahi tacala. Saasaan rajaynaynaa oo waxa weeye cisiga aynu lahaa iyo kibirkii Yahuuddu waday Ilaahay muhaanan daliiliin buu ka dhigi doonaa biidni illahi tacaala. Walcajiibu alcajiib, arrimaha inii soo sheegay ninkoo dhegaysanaya haddana waxa lala yaabo waxa ka mida, ayuha alikhwa walakhawaat, an taraahum saamitiin. Waxaad arkaysaa raggoo haddana dagaalamaya, hadda u fiirso, saabiriin saabitiin, sabrisan oo sugan, muxtasibiin gayra mutasalsiliin, oo Ilaahay ajri ka doonaya, shahiid iyo shahaado Ilaahay ka doonaya, oo waxa silsaala oo ama gargariira midna ku anaad arkayn, walaa naakisiin, iyagoo dib uga noqonaya calan cad la soo baxaya oo waan is dhiibnayle hanaad ka arkayn, hanaad ka arkayn iyagoo argagaxsan, laakiin raadiin baad ka arkaysaa iyagoo mogta Ilaahay mogta, weliba musallimiin Ilaahay isku dhiibay oo arrimahan dhacayaan ka hor iman karayn oo u arkaya qadar Ilaahay inay tahay. Hadda u fiirso, waxaasa wax lala yaabaa oo maanta weli caada madaaficdii way ku socotaa, Talaabiib way ku socotaa.
Oo kuwii Yahuuddii baa leh, war waad dhex fadhidaanbe oo diyaaradihii baa dhex jooga, moogta maraakiibtii baa meesha joogto garaacaysa, madaafiicda xagee soo dhacaysa, xagee ka soo dhacaysa? Xataa nin baa lagu yidhi, ya wuxuu yidhi malaa madfac meel buu ku dhufanayay, bahal kaaro ku dhufa buu lahaa, moogta Yaasiin, moogta 105 madfacaasuu Ilaah u keenay, kaa ku dhufa buu islahaa. Wuu yara cabsooday. Yaa Cabdallah, laa takhaf buu yidhi, warmi yaa lagu yidhi. Nin baa ku yidhi waa malaa'ig. Bal haddaba fiirso, waa bishaarooyin kala socda. Waxaan maqlay buu yidhi qof igu leh, addoonka Ilaahay oo cabsoonne ku dhufo igu leh, ugu arkay buu yidhi. Xaggan aan eegay, xaggan ilkaadha ma jirto cid iyo ila waxba waan arki waayey, waxba wahe waan arkay buu yidhi. Waxaan ark, waxayna sheegeen ragga halkaa ku dagaalamayaay inuu kaari oo soo socdo, baasha miinadu la kacaysu bay arkayaan. Marka qaarkood miinada ayaa u dhigay dee, Ilahay baa u dhigay jala jalaaluhu. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Maan la yaabi karnaa arrintaas? Wallahu calaa kulli shayin qadiir wey. Waa arrintaa lala yaabsan yahay, caalamku imika la yaabsan yahay wey. Waxa nii soo sheegay afartan dhinac olol kaga socdo, haddana Talaabiib rushaynaya. Maxaad malay Talaabiib rushaynaya? Ilaahay la midda kale, wallaahi qofka muslimkii wuxuu dareemayaa bilxayaa, xishood buu dareemayaa amaama rajulin. Bal nin ila eega, ninkaasoo hay ka soo saarayaan taxta rukaam, burburka hoostiisa hay ka soo saarayaan. Waqad maata jamiicu ahlihi, dadkiisoo idinlahay dhammaadeen oo halay ku shahiidoobeen, isagoo noolna waa la soo saaray. Wa huwa yahtifu, ku dhawaaqaya: lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar wa ini saabirun muxtasib. Bal haddaba fiirsa ayu alikhwa, sidaas ugu dhawaaqaya. Waa ninka meesha burburta laga soo dhex saaray, reerkiisii waxoo idinla way dhammaadeen oo way tegeen, isaguna wuxuu ku dhawaaqayaa: alle Ilaahow, waxaad qaadata adaa iskale, waxaadna siisan adaa iskale, shay kastaba agtaada qadar buu ku leeyahay, ma dhaafi karo, waan sabrayaa, ajirna Ilaahow adaa kaa rabaa. Bal kelmaddaa u fiirsada ayo, waa ninka halkaa laga soo saaray. Midda kale, amaama umma, bal u fiirsada hooyo, bal ila eega hooyo, hooyadaasoo ilmaheegii yar horteedii ku dhimanayo oo ku dhawaaqaysa: fidaau lmasjid alaqsaa tarkhas dimaau awlaadina. Masjid al-Aqsaa furashadiisa darteed iyo dhiigga awlaaddeeda u fududaatay. Bal eeg, bal u fiirso, waa dar Ilaahay oo diintan difaacna de waa khasa yaa soo noqotay, yaa saxaabiyaddii yaa soo noqotay. Markaa waxa weeyi, muxuu ahaayey, bal su'aal sir weydiina, su'aal waa nimankani, waxaan Yahuuddani meeshan Qasa maxay sidaa ugu baabiinayaan? Jawaab uma heli karno ilaa Ilaahay dabeecadoodii inuu noo soo saaray mooyaane oo noo kashifay oo bannaanka soo dhigay mooyaane. Oo Ilaahay baa yidhi: laa yarqubuuna fii muuminin ilan walaa dimatan wa ulaa'ika hum almuctaduun. Wuxuu yidhi qaraabo iyo ballantoona kuguma ilaalin karaan, kuma ilaalinayaan, waa ku dilayaan, waa muctadiin. Tii unbaa socota. Midda kale, Ilaahay muxuu yidhi: yadqafuukum yakunu lakum acdaa'an wayubsiduu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu wawadduu low takfuruun. Wuxuu yidhi Ilaahay hadday cidlo kaa helaan way ku googoynayaan. Waa sidaa unte, hadday cidlo kaa helaan way ku googoynayaan. Tii unbaa socota, waadiga arkaya, wax kaloo meesha naar ma jirto. Midda kale, su-aasha haddaan dib u soo celino, waar hadafka ay ka leeyihiin meeshan ay baabinaya ololiyeeni waa maxay? Jawaabtu Ilaahay baa ka jawaabay. Ilahay muxuu yidhi: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Adiga arkaya, ka suuli maayaan inay la dagaalamayaan ilaa diinta ay naga saaraan, in istadaacu hadday karayaan. Ininkaa rag khatariin ah oo dad nool oo wax iska celinaye, haddaad moogtahay bilaa macni tiin diinta naga saari lahay. Tii baa socota adeer, tii baa socota. Hadafkoogu waa maxay? An yastasilu lislaam walmuslimiin, islaamka muslimiinta inay baabiyaan wey, wax kale maaha, oo arlada kharaaban ay ka dhigaan oo ay iyadoo ololaysa ay daawadaan. Ilaahay baa sheego, Ilahay muxuu yidhi: kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Goor kastoo naarahay ololiyaanba Ilahay baa baktiya. Wayascuuna fi lardi fasaadan wallahu laa yuxibu lmufsidiin, ayuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Markaa jawaabo fara badan baa halkaa yaarsan inaan ka jawaabo, laakiin waqti waxaan leeyahay dadkaa walaalaheen Allah u kaalmeeyo, dadkaa walaalaheen Allah u kaalmeeyo. War nin kastaba wuu kari karaayo maanta ducada wuu kari konaayo. Acjasu nnaasi man cajasa ducaa, bu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Dadka waxa ugu moogta liita ninka duca ka caajisay oo yaa rabbanaa odhan kari waayo, Ilahay isagoo siin lahaaba. Baladoo fiirso, oo iska jiifa una buuftunaya, kaasaa dad ugu liitaa la yidhi. Markaa bal hanu ducayna insha Allahu tacala dadkaa walaaliheen. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من جنه وإنسه، فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على النبي المصطفى المختار. اللهم صل وسلم ما تعاقب الليل والنهار، وارض اللهم عن أهله الأطهار والصحابة الأبرار المهاجرين منهم والأنصار، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم فل جيوشهم ودك عروشهم، اللهم اقتلهم بسلاحهم واحرقهم بنارهم، وسلط عليهم جندا من جندك يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم وألق الرعب في قلوبهم واجعلهم عبرة للمعتبرين يا رب العالمين. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعل لمن خلفهم عبرة وآية يا رب العالمين. اللهم قاتل كفرة الذين يصدون عن سبيلك ويعادون أولياءك، واجعل عليهم عبادك وسخطك إله الحق يا رب العالمين. اللهم طهر المسجد الأقصى من رجس اليهود. اللهم ارفع راية الجهاد واقمع أهل الزيغ والشر والحقد والفساد والعناد، وانشر رحمتك على العباد والبلاد يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وادفع عنا شر الكائدين ومكر الماكرين وعدوان المعتدين يا رب العالمين. اللهم لا تشمت بنا أحدا ولا تجعل لكافر علينا يدا. واذكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون، وأقيموا الصلاة.